Xaaladda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullaah ayaa maraysa meel aad u kacsan, iyadoo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay labada dhinac isweydaarsadeen gantaallo iyo weeraro kale. Xiisaddan cusub ayaa timid iyadoo mar horeba Israa'iil ay ku mashquulsanayd dagaalka ay kula jirto mujaahidiinta Xamaas ee hurdada u diiday kulana dagaalamaya marinka Gaza. Labada dhinac waa Xisbullaah iyo Yuhuude ayaa dhowr jeer isku garaacay gantaallo tan iyo maalmahan ugu dambeeyey, taasoo keentay khasaare iyo cabsi weyn oo ka taagan gobolka. Iiraan ayaa si cad u sheegtay in Israa'iil aysan qaadin dagaal ballaadhan oo ka dhan ah Xisbullaah. Waxay sheegeen in Xisbullaah ay awood u leedahay inay isdifaacdo iyo in ay difaacdo dalka Lubnaan. Iiraan waxay ku hanjabtay in tallaabo kasta oo Israa'iil qaado ay keeni karto dagaal cusub oo gobolka oo dhan galaafan kara. Dhinaca kale, dowladda isku sheegta Israa'iil oo uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaysanaya inaysan aqbali doonin weerarada joogtada ah ee Xisbullaah. Israa'iil waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin militari oo dheeraad ah si ay u joojiso weerarada Xisbullaah, iyadoo muujisay diyaar garow militari oo weyn. Xisbullaah waa koox militari oo ka duwan Xamaas marka loo eego awoodda iyo khibradda dagaal. Waxay leeyihiin ciidan si wanaagsan u tababaran iyo difaacyo adag oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Tan iyo dagaalkii 2006dii, Xisbullaah waxay xoojisay awooddeeda hubka iyo difaaca, iyadoo haysata gantaallo badan iyo qalab militari oo casri ah. Dowlad isku sheega Israa'iil waxay leedahay ciidanka ugu xoogga badan gobolka oo leh hub casri ah iyo taageero teknoolojiyadeed oo sarraysa. Si kastaba ha ahaatee, dagaal dhowr jiho ka socda wuxuu si weyn u dhaawici karaa awoodda iyo khayraadka militari ee Israa'iil. Waxay ku qasban tahay inay dagaal la gasho Xamaas, islamarkaana la dagaalanto Xisbullaah oo ku sugan Lubnaan, taasoo abuuri karta xaalad aad u adag. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ka digay in Lubnaan ay noqon karto sida Gaza haddii dagaalku sii socdo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan colaadda si looga fogaado dhibaato bini'aadanimo oo ka sii dari karta. Maraykanka ayaa xidhiidh dhow la leh Israa'iil, wuxuuna siiyaa taageero militari iyo mid dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa sidoo kale ku dadaalaya inuu ka hortago in xiisaddan ay isku beddesho dagaal ballaadhan oo gobolka ka bilaabma. Maraykanka wuxuu ku cadaadin karaa Israa'iil inay ka fogaato weerarada ballaadhan ee ka dhanka ah Xisbullaah, iyadoo ka digaysa in tani ay keeni karto dagaal weyn oo ay ku lug yeeshaan dalal badan oo gobolka ka tirsan, oo ay ku jirto Iiraan. Xisbullaah ayaa sheegtay inay joojin doonto weeraradeeda haddii Israa'iil ay joojiso duqaymaha Gaza. Haddii ay dhacdo xabad joojin rasmi ah oo laga hirgeliyo Gaza, waxaa suuragal ah in xiisadda ka jirta xadka Lubnaan ay yaraato. Tallaabo kasta oo nabadeed oo laga qaado Gaza waxay si toos ah u saamayn kartaa xiisadda ka taagan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Xaaladda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullaah waa mid aad u kacsan oo u baahan xal degdeg ah. Dagaalka ka jira Gaza ayaa sidoo kale saameynaya xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullaah, waxaana lagama maarmaan ah in bulshada caalamku ay qaado tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda si looga fogaado dagaal ballaadhan oo ka dhaca gobolka. Wixii warar cusub ka soo kordha kala soco halkan, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.